Kulankii maanta xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu baaqday kooram la'aan, waxaana kulanka maanta soo xaadiray 114 mudane oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Abshirow, oo kulanka maanta shir gudoominayay, ayaa waxa uu sheegay in arrintaani ay tahay nasiib darro, sidoo kalena ay la xisaabtami doonaan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee kulamada golaha uga maqan sida fasax la'aanta ah. Gudoomiye Abshirow ayaa ka dhawaajiyey in xildhibaanada Golaha Shacabka wixii hadda ka dambeeyo lala xisaabtami doono, iyaga oo laga jaran doono gunnada ay qaataan. Waxa uuna sheegay in shan meelood meel laga jari doono. Haddaba Gudoomiye Abshirow ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Arbacada soo socota oo kulanka ugu horreeya xildhibaanadu ay yeelan doonaan ay markaasi isku dayi doonaan in ay sheegaan magacyada xildhibaanada fasax la'aanta ku maqan.
Xildhibaanada sharafta leh, hadalka aan yareyno. Sida aad hadda u jeediin, waxaa fadhidaa le 114 xildhibaan. Kooramkii waa ma dhamma. Marka arrinta soo xaadirista xildhibaanada, bishan waxaan qaybinay xildhibaanadii joogay, xildhibaanadii maqnaa. Xildhibaan walba waxaa la siiyey bashqad oo ku qoran maqnaashaha iyo joogista. Xildhibaano qaar si buuxday u joogeen, xildhibaanana qaybay maqnaayeen, xildhibaanana waa wada maqnaayeen, maba imaaninba. Marka yeeriska waxaa ka daran xildhibaanka markaa xeershaadka fiiriso, waxaa ku qoran in gunnadiisa la jaro. Gunnada xildhibaanka, gunno fadhiyaan qaadanaa oo mushaar ma qaadano, oo si guud ahaana u qaadanaa. Annaga ka guddoon ahaan, maadaama warqadihii aan qaybinay, xildhibaanadii maqnaa bishaan inaan mushaarka ka jarnay ahayd, laakiin way naga fakadeen. Bisha soo socoto ee Oktoobar, xildhibaan walba gunnada uu qaato waxaa laga jaraa shan meelood meel, sida ku qoran xeerasaadka Golaha Shacabka. Meesha la geynaya adig wax shaqaa ku leeda ma leh. Xildhibaan, waxaa shaqo ku leedahay inaad baarlamaanka imaato. Haddaa golaha imaa weyso, bahashaas waa. Marka waxaan rabnay inaan isbuucan jarno, laakiin ma aqaan farsamada, waa naga fakateen, waxbaana u akhriseen. Marka xeersaadka ku taallaa, xildhibaan kasta waa ogyahay, hool kasta aan ku qabanne, gunnada bish soo socoto way go'e, ballan waay. Xildhibaan walbo, xildhibaanka fadhiya, midka imaqlaayo, arrintaa way soo lalaabatay. Xildhibaanada sharafta leh, maantaoo kale codeenaa jirto. Codeynta waxay ahayd in golaha uu soo buuxsamo, maxaa yeelay shuruuc naga gudbaysa waaye. Wakhtigaan gelinnay shuruucdan waxay ka hadlay arrimaha beerahay ka hadle, waddanka faa'iiday u tahay, dadka faa'iiday u tahay. Maalmaha codeynta baarlamaanada caalamka waa aragteen, codeynta waa lasoo buuxsamaa, xisbiyadu way isballansanayaan. In maanta sharci uu naga gudbi waayo oo maalinta Arbacada dib aan ugu dhigno, ceebay nagu tahay xildhibaano. Muddadan hadda aan shaqaynaynay shantan kal fadhi, guddoon ahaan annaga horta waa xishoonaynay. Xildhibaanada waxaan dhehna saaxiibaad tihiin, colleaguesaad tihiin, lacagahooda yaa loo dhaadhicin. Wixii hadda ka dambeeya waa la isku dhaadhacaa horta ogaada. Wixii hadda ka dambeeyo jawaabka aadaynaa. Xildhibaanada waa wada ogol yihiin, soo ma wada ogolna dhammaanteen? Xildhibaan diidda maa jiro. Xeerusaadkay ku qoran tahay, lacagtaan jaraynaa insha Allah, waana ballan. Hadda xildhibaanada waxay dhahaan hala yeeri, hala yeeri, wax macno ma keenayso. Yeeriska naftirkeeda Arbacadaan yeerinayna insha Allah. Marka xildhibaano garab nagu siiya, xildhibaano imaaday oo shaqo u imaaday oo raba inay fushadaan howl maalmeedkooda, inaan iska noqonno annagoo shuruucdii ansixinin maanta oo aan iska noqonno. Wasaaraddii beeraha way joogaan, niyadjabay ku noqotay wasiirada maanta, maareeya ugu horreeya, Wasiir Asad, maxaa yeelay shaqa u taallay. Marka waxaan rabnaa xildhibaano, shuruucda insha Allah maalinta Arbacadaan wada keeni doonaa wixii codeen ah.
Marka waxaa idin sheegaa, taas waa ballan, waana qabanaynaa. Aan soo dadaalno. Xildhibaanada maanta naga maqanna maalinta Arbacada golaha soo buuxsamo. Aadaa umahadsantihiin. Shirkeena waa xiryan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulankooda maanta waxaa lagu waday in ay ku meel mariyaan hindis sharciyeedyo ay soo gudbisay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Soomaaliya. Hindis sharciyeedyadaas oo horay akhrinta koowaad iyo labaad ay u marsiiyeen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Cumar Kaartaye, SMS, magaalada Muqdisho. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.